Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacnaa bimaa callamtanaa wazidnaa cilmaa yaa caliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelkayga, kusoo dhawaada. Maanta waxaan idinla wadaagi rabaa, haddii uu Alle ka raali noqdo, duco gaaban oo laba sadar ka kooban. Ducadan waxaa akhrisan jiray Cumar ibnu Cabdulcasiis, Ilaahay ha ka raali noqdee. Dad baa jira dhaho: "Mataa nasrullah? Goormee ayaan nasriga Alle helayaa? Dhibaatadan goormeen ka baxayaa? Waxaas iyo waxaas aniga goormeen heli doonaa?" Ibnul-Jawzi raximahullah waxa uu yidhi: Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam haddii uun uu focus garayn lahaa sida uu xabsiga uun oga bixi lahaa, ogama uusan faa'iidaysteen sida uu uga faa'iidaystay. Yacni wuxuu aqbalay inuu yahay nin maxbuus ah, asagoo xasilanna shaqadiisii ayuu xabsiga ka dhex bilaabay oo dadka ayuu riyooyinka u fasiri jiray. Taasna waxay sababtay in noqdo nin la yaqaano, yacni nin khibradiisa la ogyahay oo dadka ay u soo doontaan inuu riyooyinka fasiro, ilaa markii dambe uu xabsiga sidii uga baxay. Marka qofka marka uu xaalad adag ku jiro, waxaa la rabaa isla xaaladaas dhexdeeda fursadaa jiray inuu uga faa'iideysto. Yacni inaadan dhihin: "Horta tan goormeen ka baxayaa? Goormee ayay iga soo afjarmaysaa?" Isla tan dhexdeeda waxaa ku jira fursado. Intaas markaan ka gudubno, waxaan aadaynaa duca uu akhrisan jiray Cumar ibn Cabdilcasiis. Waa duca aada u qiimo badan. Waxaad dhahaysaa: Allahuma radinii biqadaa'ik wabaarik lii fiimaa qadarik xataa laa uxiba tacjiila maa aqart walaa tacqiira maa ajalt. Mar kale ayaan ku celinayaa: Allahuma radinii biqadaa'ika wabaarik lii fiimaa qadarika xataa laa uxiba tacjiila maa aqart walaa tacqiira maa ajalt. Xabeeb baa igu xiratay ayaantan. Qofkii garanaya wax xabeebta lagu daaweeyo bal iisoo sheegay, idinkoo mahadsan. Ducadan waa duco aada u qiimo badan. Ducada macnaheedana waa sidaan: Ilaahayow, waxa aan haysto raali igaga dhig. Yacni waxa aan haysto qof ku raali noqdo Ilaahayow iga dhig. Waxa soo socdana Ilaahayow ii barakee, yacni wax barakaysan Ilaahayow isii oo ii qadar, si aan wax walba waqtigooda ugu faraxsanaado. Yacni si aanan u jeclaanin waxa soo degdego oo aanan u dhihin waxaan yaa soo dedejiyo ama waxaan yaa dib dhigo oo waxaan horta muxuu iiga soo daahi waayey. Yacni wax kaste si aan ugu faraxsanaado oo ugu jeclaado sida ay iigu imaadaan, oo waxa iga daahayana aanan u dhararin oona u sugi waayin, waxa ii soo degdegayna aanan u dhibsanin oona u dhihin maxay waxaan iiga soo raagi waayeen. Inta badan waxaan jecelnahay in waxaan Ilaahay weydiisanaba ay soo degdegaan oo isla markiiba aan helno. Waxaana laga yaabaa waxaas dib u dhaca inay ku wanaagsan yihiin, oo haddii lasoo dedejiyo aysan khayr ku ahayn. Ilaahay baa yaqaana wax walba meesha ay ku habboon yihiin. Ducadan waa duco aada u qiimo badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.